Ciidamada nabad sugidda ee maamulka Puntland ayaa bilaabay olole ay ugu gurmanayaan dadka abaarta ee saameysay ee kusoo barakacay Gaalkacyo, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Sadiiq Mahdi.
Ciidanka BSF ta Puntland ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waday ka qayb qaadashada gurmadka dadka ku cayroobay abaaraha ka jira dalka ayaa maantay gurmad isugu jira bur, bariis, sonkor, saliid, caano iyo timir gaarsiiyey 80 qoys oo ku sugan deegaanka Gaxandhaale oo ka tirsan degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Gurmadka la gaarsiiyey qoysaska danyarta ayaa waxaa goobjooge ka ahaa gudoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug, Bashiir Macalin Daahir, una mahadceliyey ciidanka BSF ta.
Waa markii saddexaad oo ay gurmad u fidiyaan bulshadooda inta degmada aanu joogno, laakiin degmooyin kale oo ka fara badanna way ka shaqeeyaan. Maanta waxay idinku talagaleen deeqdan reer Gaxandhaale. Annagu maanaan soo tilmaamin, laakiin iyagaa doorashada lahaa, iyagaa ku talagalka in ay wax la baxaan iyaga ka timid. Uma aanaan dirin in ay idinla qaybsadaan xanuunka iyo dhibta iyo baahida abaartu keentay, inay idinla qaybsadaan.
Qaar ka mid a qoysaskii danyartaa ayaa ka mahadceliyey deeqda ay gaarsiiyeen ciidamada BSF ta Puntland.
Waa idin salaamaynaa. Salaanka bacdigeed, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay tabarucaadka aad noo fidinaysaan dadweynaha abaarsaday, idinkoo ciidamadii dalka ah, walaalaha iyo naxasuustay ah. Wax sharaf badan oo aan awal weligayo naloo keenin, weligayo nalooma keenin waxaanoo kale.
Allaha barbaaro, Allaha barakeeyo, Allaha badbaadiyo, Alla khayr ha siiyo xoogooda, Allaha u barakeeyo meeshay joogaan, Allaha u barakeeyo xoogooda iyo xirdigoodaba, Allaha u barakeeyo.
Ciidamada BSta baanu ugu mahad celinaynaa. Gurmadkii hore oo biyaha aad bay uga qayb qaateen, qayb libaax bay ka qaateen, waana uga mahad celinaynaa.
Ciidamada BSF ta Puntland ayaa horay gurmadyo kala duwan u gaarsiiyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, kaasi oo ay ka jareen mushaaraadkooda. Sadiiq Mahdi Jabay, Somali News TV.